Mahadsanid guddoomiye. Waa salaamayaa guddoomiyaha iyo ku-xigeennada, dhammaan xubnaha golaha shacabka iyo howlwadeennada. Xoogaha waa la kala maqnaaye, waa laisu soo xiisay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan ka hor hadlo kalfadhigan. Walaalayaal, waxaan arrintan uu hadda guddoomiyuhu ka hadlayo yaan arrinta la siyaasadaynin. Wasiiradii haddaad u yeedhan kari weydeen oo aad idinku aad ku dayseen, waxa weeye taas horta idinka xor u ah, laakiinse hal xildhibaan ayaa wasiir u yeedhan karaya. Saddex nooc baana loogu yeedhan karayaa: su'aal weydiin baa loogu yeedhan karayaa, waxa weeye su'aal wadareed baa loogu yeedhan karayaa, xilkiisaa dib u eegis lagu samayn karaya. Awooddaas idinkaas kale haddaad isticmaalaysaan iyo haddaad iska daynaysaan, inaad iska daysaan baana la qaata. Laakiin waxaan idiin sheegayaa qodobka 84aad farqadiisa labaad waxay sheegaysaa akhrinta koowaad waxaa akhrinaya ciddii keentay hindisa sharciyeedka. Haddii ay tahay xildhibaanana, ayagaa qof iska soo dhex saaraya. Hadday wasaarad tahayna, ayadaa wasiiradeeda, hadduu wasiir yahay, hadduu wasiir dowle yahay, hadduu wasiir ku-xigeen yahay, waxa weeye ayaa akhrinaya. Waana akhrin koowaad weeyaan. Laakiinse waxaa ii muuqata inaad xoogaha xiise loo qabo wasiirada in wax la weydiiyo. Wasiirada u yeedha. Waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.